Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena sharafta badan, soo dhawaada. Sheekadan magaceeda waxaa la yiraahdaa Boqorkii Gabadhiisa Ugu Yareyd Qasriga Ka Ceyriyey. Waa hore boqortooyo aada u weyn waxaa ka talin jiray boqor waayeel ah, wuxuuna dhalay saddex gabdhood oo amiiro ah. Saddexda gabdhood magacyadooda waxaa la kala yiraahdaa Amaal, Kowsar iyo Saara. Saara waa midda ugu yar gabdhaha. Saddexdooda waxay lahaayeen dabeecado aada u kala duwan. Iyadoo isku haleynaysa ninkeeda taajirka ah, Amaal waxay ahayd mid santaag badan, waxayna markasta iibsan jirtay dahabka noocyada ugu qaalisan. Kowsar waxay ahayd mid wixii ay hesho dhan ku ciyaarta, ku iibsata raashinka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, Saara oo ahayd midda ugu yar waxay lahayd dabeecad ka duwan dabeecadahooda. Saara iskumayna halleyn jirin hantida reerkooda. Dhinaca kale, waxay ahayd gabadh dadaal badan oo howlkar ah. Maalin maalmaha ka mida, boqorka ayaa wuxuu amray in ay saddexda gabdhood u yimaadaan. Boqorkii oo hadlayana waxa uu yidhi:
Waan ku faraxsanahay dhammaantiin inaad halkan joogtaan. Waxaan rabaa inaan arrin muhiim ah idin sheego.
Haa aabo, diyaar baan u nahay inaan maqalno warkaaga.
Gabadhayda Saara waxay gaartay xilligii la guursan lahaa. Waxaan ku dari doonaa nin hantiile ah, waxayna ku noolaan doontaa nolol aada u farxad badan sida gabdhaha kale ee walaalaha ah.
Saara oo aabbaheed u jawaabaysana waxay tiri: "Aabbo, aniga ma guursan doono nin hantiile ah." Saara walaalaheed waa ay la yaabeen hadalkaas, waxayna bilaabeen in ay si layaab leh u fiiriyaan. Boqorkii oo hadlayana waxa uu yidhi:
Maxaad dhahday? Sidee ugu dhiiran kartaa hadalkaas inaad dhahdo?
Saara waxay ku celisay hadalkeedii hore ee ahaa, "Aaba, ma guursanayo ninka hantiilaha ah." Saara oo hadlaysana waxay tiri: "Waxaan rabaa in aan shaqaysto oon aniga nafteyda u noqdo hantiile." Boqorkii oo gabadhiisa la hadlayana waxa uu yidhi:
Waa hagaag. Haddaba waa inaad si dhaqso ah gurigan uga tagtaa. Ma doonayo inaan dib dambe kuusii arko. Ka bax guriga hadda.
Boqoradii oo hadlaysana waxay tiri: "Mudana boqor, fadlan isdeji, ayadu waa gabadh yar."
Maxaan isku dejinayaa? Ma maqlaysid miyaa waxay dhahayso? Iyadu waa amiiradda qasrigan, waxayna doonaysaa inay qabato shaqada ay qabtaan gabdhaha shaqaalaha ah. Hadda ayaan arki doonaa haddii ay noqon doonto gabar taajir ah iyadoo gacmaha waxba ku haysanin. Waxaan doonayaa inaan arko inay noqonayso gabar taajir ah iyadoo gacanta aan waxba ugu jirin. Qasrigaygana kuma soo noqon doontid ilaa aad taajir uga noqoto sida gabdhaha walaalaha oo kale.
Waayahay aabbo. Saara waxaa laga soo ceyriyey qasriga, waxaana la siiyey faras indhala oo keliya. Saara markii guriga laga soo ceyriyey, ma jirin qof soo sagootiyey oo aan ka ahayn hooyadeed. Saara oo hooyadeed la hadlaysana waxay tiri: "Hooyo, waxba ha walwalin. Waxaan raadinayaa waddo aan ku taajiri karo, gurigana dib ayaan ugu soo noqon doonaa." Boqoradda aad ayay u walwalsanayd markii ay sii sagootinaysay gabadheeda. Saara oo faraskeedii la hadlaysana waxay tiri: "Fadlan isoo raac, markii aan taajiro waan kaa daaweyn doonaa indho la'aanta." Saara qasrigii ayay ka dhaqaaqday iyadoo raadinaysa waddo ay qani ku noqoto. Faraska wuxuu ahaa mid indhala, laakiin wuxuu u socday si aad u degan. Amiiraddii in badan ayay socotay, kadibna waxay timid meel kayn ah. Markii uu gabalkii dhacay, faraskii wuxuu soo hor istaagay guri. Saara faraskii ayay kasoo degatay, waxayna u timid haweeneydii guriga lahayd. Saara oo la hadlaysa duqdiina waxay tiri: "Waan ku salaamay maamo, yaad ku sugaysaa halkan?" "Waxaan halkan ku sugayaa wiilkayga oon u dirsaday dhuxul. Adiga waa sidee xaalkaaga? Xilligan maxaa ku keenay meeshaan?" "Ani waxaan ahay qof musaafur ah. Halkan ayaan marayay, gabalkii ayaa igu dhacay. Waxaan raadinayaa meel aan seexdo caawa. Fadlan ma kaa heli karaa?" "Ma dhabba hadalkaasi? Haddii aadan waxba ka qabin, waad joogi kartaa caawa." "Arrintaas waa mid aad u wanaagsan, waana kaaga mahadcelinayaa." Alla, ugu dambeyn wiilkaygii waa uu yimid. Xilli ay sheekaysanayeen labadooda, waxaa yimid maamada wiilkeeda oo lagu magacaabo Cadde. Saddexdooduba halkaas ayay xoogaa ku sheekaysteen. Cadde oo hadlayana waxa uu yidhi:
Hooyo, hore ayaan kugu sheegay inaada bannaanka imaanin, maxaa yeelay bannaanka aad buu u qaboob yahay.
Kadibna wuxuu fiiriyey gabadhii meesha taagneyd.
Wuxuuna weydiiyey su-aashan.
Hay, gabadhani waa tuma?
Wiilkaygii, gabadhan marti ayaa inoo tahay caawa. Waa gabadh musaafura, gabalka ayaa halkan ugu dhacay. Sidaas daraaddeed waxay doonaysaa in ay caawa annaga nala joogto. Markaasi kadib haweeneydii waxay u jeedsatay dhinaci gabadha, iyadoo rabto in ay isbarto gabadhan iyo wiilkeeda. Duqdii oo hadlaysana waxay tiri, "Kani waa wiilkayga Cadde. Marka hore waa inaan guriga galnaa oo nasanaa, gadaal ayaan ka wada hadli doonaa." Cadde oo gabadhii la hadlayana waxa uu yidhi:
Magaceyga waa Cadde, adiga waa tuma? Waa maxay sababta halkan u timid?
Saara oo ka jawaabaysa su-aalihii la weydiiyeyna waxay ka sheekaysay sababta ay halkan u timid iyo meeshii ay ka timid. Ujeedka ay halkan u timidna waa ay sheegtay. Saara ayaa u soo jeedisay maamadii inay u noqoto sodoh. Maamadii isla markii ay hadalkii maqashayba afka ayay gacanta saaratay, waxayna isku dayday in ay arrinkaas diido. Maamadii oo hadalkeeda sii wadatana waxay tiri, "Amiirad Saara, fadlan na cafi, waxaan garan weynay sharaftaada iyo qiimahaagii. Wiilkayga ma guursan karo gabadh reer boqortooya oo sharaf badan. Waxaan rabaa in aan aniga wiilkayga ku noolaano si nabadgelyo ah halkan." Cadde oo hooyadiis la hadlayana waxa uu yidhi:
Hooyo, waa iga yaxyaxinaysaa adiga. Halkee baad doonaysaa beri inaa aado? Aniga ayaa ku geyn doona halkaasi.
Saara durbadiiba way istaagtay, waxayna gacanta qabatay maamadii. Maamadii iyo wiilkeediina waxay ka codsatay sida tan: "Waxaan rabaa aabbahay inaan u caddeeyo inaan noqon karo gabadh taajira. Fadlan i caawiya labadiina. Waxaan idiin samayn doonaa wax kasta oo aad jeceshihiin." Cadde iyo hooyadiis in ay soo dhoweeyaan gabadha amiiradda ah ee quruxda badan maysa jirin wax ka hor istaagaya. Ugu dambeyntiina maamada iyo wiilkeedii waa ay oggolaadeen soo jeedintii Saara. Halkaas ha inoo joogto sheekada qaybteeda koowaad.